Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur fayl guulituan sharafta leh ka dhawad warka duhurnimo warteelka Arlaadi lundoorkasan warkaana ka guuludu doontaan walinka weyna ilaahay naarisa miidka marxuum Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo la kaduugay beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shicibka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo lamada heer ee dowladda federaalka ayaa ku qeyb galeen salaada janaasada lagaga tukadayay Ilaahay naarisa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha marida baarlamaanka Soomaaliya, oo maalin koorka amooday beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar kumida siyaasiyiinta ehelka lahaayeen Ilaahay naarisa Professor Jawaari iyo oo ku hadowaheen geeridiisa iyo sida iyo intaabati guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geega runtii waa gee oo mugdan ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan qowmiyadda Digil Mirifle. Qof oo zaciim ah oo yacni statesman ah oo dowladnimada Soomaaliya geega tiirarka ka teega inta uu qayb weyn ku qaadaya noobay. Ilaahay naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiye baarlamaan shariis le mahayna, lan oday ahay, lan nabadoon ahay, lan oo walo ah nabad ku shaqeeyo ahay, lan mutacalim eh oo multilingual eh oo yacni dhaqankana kasaayo, adduunye aakhirana yacni diintisna eedanka dhegano may laraay walbalna ku fahamsanahay, qof la helo kor mahayna. Ana si gaara saaxiib ahayni. I'm gonna miss him. Soomaalina eed aan taba doonto walaa isu Soomaali qobadina geega waa la sheego kor mee, waa la taabado kor mee. Marka wali eed iyo eed yacni Soomaalida sheegay qof bini aadin eh oo Soomaali eh oo waqtishe intaas sii dowlad dhiska bijara. Marka xukuumadda haddii roogda intaan hadareertobo wali yani ka qasbiyiina in mudnaanta islahay, in mansabka islahay in laka maamuso taasoo codsade. Wali marka intaan ka tacsiyeeyey familigii iyo ehelkii iyo asxaabtii isugu tabi. Marka sabar imaan uno Ilaahay noo wadasi, Ilaahay qabrishan waasici, jannatu firdowsa Ilaahay in Ilaahay ka bishaaray. Marka doo badan ku kor intaas in koobanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan ka tacsiyeeyana geerida guddoomiye Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ehelka iyo unashalyadana manoo dhimana, Soomaaliya oo dhan aa ka dhimadi. May hayay keydkii qaranka, may la araayo USA hoba adduunyo xil walhataraw ma aragtay langlihidunsana iyo ka badan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyay, institutionada dowladnimada dalkan ka jara walweyn maaragtay haka qobadi, ho sharci dejin ata iyo ho fulin ataba. Shacabka Soomaaliyeed murugada iyo naytow geeridiis maaragtay dhammaan dadka taabati yaan ku tacsiyeeyana. Kolley wal alla wali kala la sheegan lahay madaxdii oo noo horeeytay maaragtay ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda hadalaayeen baan nin sheegay mayla in isdiyaariyaane duugtis maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma inka baryaane ini mayla raay qabrisha nuuri hortaana cafiye lan allankii oo mayla raay USA Soomaali eh oo walka tabadow bini'aadin leya Ilaahay maaragtay hortaana cafiya way ka codsadaana in la cafiye maaragtay ya maaragtay in weydiyaana dhammaantana unina hal cafiyoy, hal an ducaayoy maaragtay unina reershay Ilaahay manafidnaay.
Walaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa rasmiyan afaaftegiyey imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Askaawi warkan beledka Baydhabo ku dari.
Weliba waa sanadkii shanaad ee si toos ay ku qaadeen wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya 14 degmo iyo deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaana geedka si toos aan ka fadhiideen imtixaanka fasalka sideed. Ilaa iyo 12,000 arday oo iska jaraan gabdhi iyo weliba wiilal yaan fadhiideen imtixaankan, taasoona muujiyay dadaalada horumarineed ee walbarashada iyo ku hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Walahayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyo wehelyaayeen wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax, yaana si toos anfuri imtixaanka shahaadiga fasalka sideed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17,000-kaas oo arday waa guul waxbarasho oo usoo hoyatay bahda waxbarashada.
Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yaana aan ku horeyntii munaasabadda furitaankan ku hadalay usoona ku warbiyey dadaalada wasaaradda iyo weliba inta arday aan fadheed imtixaankan.
Inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaankan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hadalay munaasabadda furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka siidad iyo ardayda imtixaanka infadheedayte in rajay niyo ka guul diiran imtixaankan, welibana sidoo kale isu xusay inika dowlad ahaan iyo ku gohonto horumaryo walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalay, waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Bulshada beledka Baydhabo ayaa ku ta'asiyeen amuushada Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Ibraahim Mustafa iyo warkan beledka Baydhabo ku dari.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mayba shalay beledka Muqdisho ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare.
Ahay baarlamaankii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo tacsiitii raanyo leh ndari, waana nin ku warmay saameynta iyo kuwalati, waana iyo nin ku warmeen geerida kukoyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, Ilaahay naxariisa, may ku mid tahay dadka halyeeyada ah oo markaasayta may waa farakutariska Soomaali meel raayus haddii marxa marayna hatuu ku bacda meel raayus lan rajeeyaan intii lan noocaas mar inuu samara yahay. Marka meelana Ilaahay naxariisa, lan qaran ahay, halyeeyahay Soomaali dhan ku bahi. Marka meelana Ilaahay meelaasayta may waa keen roonay unin Ilaahay may waa arday ritay mana fidnay dadkiisu ku tabina may waa ehel iyo family iyo meel raay asxaab iyo dhamaantiyo. Meelana Ilaahay naxariis, sabr iimaan Ilaahay siin ku sii. Guud ahaan Soomaaliya dhan may waa ku dhamadi lankaasaytii family lama ku dhamana dhamaantana oo dhamadi. Meelana Ilaahay naxariisa, insha Allah. Dowladda federaalka Soomaaliya ma sameeyay aas qaran sameeyay geegtooda sac la duugay. Marka meelana Ilaahay meel raay naxariisa, waana may waa haliyay qaran ahay, waa si dhowlanka hilmaama doon.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Professorkii hore Maxamed Cusmaan Jawaarey eedeedan kuhum maybo ehelkii qaraabada dadka ku tabi mayba tacsiin tiraanyilantan ku diraane. Ilaahay naxariisa Professor Maxamed Cusmaan Jawaarey. Wallaahi maha professor hore Soomaaliya ahay, hatana maynta tacsiinka diraane Soomaalida oo dhan, gaar ahaan ehelka, qaraabada, aruurtii, xaaskii, waliskulika ku tabi tacsiin ku diraan.
Ilaahay naxariisa Professor Jawaarey. Way bahaayay qof oo dowlad walba aan ku qabadi oo haliyey ah, ummadda Soomaalida ku dhamaday. Ilaahay naxariisa qoyskiis ku dhamadeen. Ilaahay naxariisa, Janal Fardusin Ilaahay ku waraabihi. Professor Jawaarey way bahaayay dad oo eedlin kasow, dad digil marle eedan kasaayaan, dad badan oo geeka dowladdu la shaqeeyay yahay, dad badan eedan kasaayaan ummadda Soomaaliyeed.
Geeka meelbiyo rogan eedan kasi kasaayan. Ilaahay may rajeena inta Janal Firdaws ku waraabiye.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Guuleed Geedi Aadan. Waxaan halkan aga tacsiyeynayaa Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ahaa nin qiimo weyn ku leh Soomaaliya. Brofesoorka waxaan inta aga tacsiyeynayaa eheladiisa iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii uu ka baxay. Qof qaali nagu ahaa, maasha Allah. Allah u naxariisto, kutubkiisa midigta Allah ka sii brofesoorka. Maasha Allah, qof qaali u ahaa, Allah u naxariisto brofesoorka.
Magacay waliba la ree Aadan Isaaq, waliba ku mid ahaa dhalinyarta reer Baydhabo. Eedeedan ka faraxsana anti TV-ga Arlaadi waraysi lawaalada geeka. Anoo ku faa'iidaysadaw fursaddan qaaliga, waliba inta tacsiyan ku dirfaday ummadda Soomaaliyeed oo ku bahay Ilaahay naxariista Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaay lan haliye ah, haliye qaran ah, unku dhimana shakhsi mise qabiil ku dhimida Soomaaliya oo dhan yaan ku tacsiyey fadee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun lahaa. Professor Jawaari waliba haayay lan haliye ah, meel ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo maga iyo maamuuska leh oo dalkun iyo deegaankun walbada hanqobadii. Waliba lahaa Ilaahay sabr iyo iimaan noo sii, Ilaahay qabrishaan waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta moodka dhedhamiyaasa. Waliba rana Ilaahay hortaan cafiyo on Ilaahay gadaashay manafisna ayaa lahaa. May lahaa qoyskii iyo qaraabadii iyo intii isku dhibahayba Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Ibraahim Mustafa, TV Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa is afaaftay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee beledka Berdaale. Cabdisamed Cadow ayaa warkaha ku daray Berdaale.
Degmada Berdaale geega way baa laka furay imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad, aanas oo fadheedan ku dhowaad 81 arday oo ku shal kooyan saddex iskool oo ka yaal degmada Berdaale. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isxaaq Xasan Arcase iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada oo waana ee kusimaha gudoomiyaha degmada Berdaale is wada jira aan furay imtixaankan. Gudoomiyaha walbarashada degmada Berdaale iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Berdaale waana ee gudoomiyaha arrimaha bulshada yala hadalay Warteelka Arlaadi yoona sheegay in markun yeeto markan ku horeyti oo ardayda anka badan iyo aan fadheedan imtixaanka fasalka sideedaad ee degmada Berdaale.
Maygeeka sharafniga ahaynayno daahfurno imtixaanka iyo fasalka sideed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya qada jirta sanad walba. Sanadkan oo nahay ninku duwan sanadihii hore, waana dhiniga oo horumarka iyo nahay waxbarashada degmada oo aan korortay. Runtii sanadkan imtixaankan fadhadaatay 81 arday oo ku shalkooyan saddex iskuul oo ka taala degmada Berdaale: iskuulka Aldaareen, iskuulka Bardaale iyo iskuulka oo Abubakar Sadiiq. Ma intuun kuma mahadnaqaanahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Berdaale oo horkacay gudoomiyaha gobolka mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase iyo gudoomiyaha oo degmada oo nahay mathalay mudane Idruus Isaaq Dheere, oo kaas oo nahay acting gareey gudoomiyaha degmada Berdaale. Lamadaas maamul oo nahay qeybnii ku lahaayaan daahfurka imtixaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya eed eedan kamaasanyin. May kale aan rajeeyay guul ardada oo geeg aan fadhida imtixaanka fasalka sideed iyo guul rajeeya.
Geek oo taariikhda 29 bilo Juun wali inta ku daahfurayne meelahaas. Bismillaahi. Anoo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna gudoomiyaha degmada, kusimaha gudoomiyaha degmada, wali inta geek ku daahfurayne meelaraayso imtixaanka fasalka sideedaad. Arday deeras sida 81 arday sidii iskuul ku shalkoyti ya geeka inta imtixaanaadkan ku daahfurani. Aniga gudoomiyaha gobolka Maxamed Isaaq Xasan Araase iyo si wada jir aan daahfurni. Ardayda meelaraayso inka badan oo imtixaan fadhata Berdaale, degmada Berdaale, tinka badan ay 81 arday inay imtixaanadan fadhata. Wali lahaa meel raayso walbarashada Iyada muhiim ngata ardayda inta imtixaanaadkan ku fadhatin walin rajeeya iniyo go kaalin muhiima galan. Waalidiinta ardayda dhal walinka baagay iniyo yaalka in badan mayla iskuulaadka la jeey walbaradan, dowladana walbarashada mayla maalimiinta in badan manhajkii lanka baahanaya geesihayan wali lahaa guuli iyo kaalin koowaad inishantan ayaa siin rajeeya.
81 ardaya nagadaayan ardada anka badan waanan fadheedan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Absimid Cadow, Warteelka Arlaadi, degmada Berdaale, gobolka Bay.
Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya Wasaarlaada Media aan sheegay inay Shabaabkii weerarada ka jeysada jireen Muqdisho lagu adkaaday.
Xasan Macalin, wasiirka umuura dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, uusa warsi gooni si Arlaadi Media ayaa uusa sheegay inay kooxda Shabaab weeraradii ka jeysada jireen beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, 90% hoosan dhiyan bilow inka dambey, taasoo yeesheentay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kubiyadii sugowka amniga beledka Muqdisho. Qaraxyadii waaweyn ee Al-Shabaab iyo ka jeysada jireen beledka Muqdisho, daliilka qorshaysanaa kooxda lankabarada inay ka dhibaatayta dadka shicibka iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya aan sheegay ayaa uusa sheegay wasiirka in guutaantioba iyo hoos eedanka dhiyan, taas oo iyo muujiyaas dadaalka dowladda Soomaaliya iyo ankajarta ku adkaadowka kooxda Al-Shabaab. Waliinuuse sheegay inay 5-tii bilood inka dambeeyay Muqdisho iyo ka nabadgalay weeraradii Al-Shabaab, haatana dowladda federaalk Soomaaliya iyo ku gohonta lama jibaarowka masiiwadowka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Anugu dee facts and figures hadda kuma sheegi karo, laakiin waa badnaayeen. Su-aalaan ka qabaa inay badnaayeen weeraradoodu. Anu waxaan leeyahay hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Meelihii ugu darnaa oo cadowga laga dareemi jiray na waxay ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo aad iyo aad u target garayn jiray. Dadweynaha Soomaaliyeed hadda kulli waxay ka wada markhaati kacayaan, yani sidii iyo si u dhow maaha. Waa koo, waa labo. Maaragtay, wax hadda oo uu sameeyana, howlgallada ama falalka uu sameeyana, waxa weeye mid ismiidaaminahoo qof ordaya iyo waxaas weeye, laakiinse operationskii waaweynaa waa laga hortegay. Awood ay mataqaana dhul ku haystaan amase hadda ma lahan. Oo midda kaleeto, cadowga dhulkiisu soo yaraanayo, awooddiisii la naafaynayo, capabilitieskii amase uu ku dhibaatayn jiray la daciifiyey oo la taag dareeyey, kaas ayaa laga fiirshaa. Dhammaystirka marka, dhammaystirku mudduu qaadanayaa, oo dabcan dee hal maahan, one blow wax la yidhahdo maahan, ama hal feer oo inta la rido maahan dagaalku. Dagaalku waa ka go'naansho, casiimad. Waidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Marka dagaalku waa go'aansho. Go'aankaas marka la qaatana, fulintiisii waxay u khuduucaysaa ama ay hoostegi doontaa hababka dagaalka iyo cadowga noociisa iyo qaabka uu mataqaanaa bulshada ula falgalay. Masalan, cadowgu argagixiso, afkaaro oo wuxuu wataa khawaarijah ayuu wataa, dhaqaalo ayuu samaystay, uu ku dhex samaystay dalkii dhexdiisa. Mataqaanaa, muddo dheer ayuu wuxuu haystay dhulkaas hadda aan ka sheekaynayno, hadda gacantiisa laga bixinayo, muddo dheer ayuu haystay. Marka waqti bay qaadanaysaa.
Oweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuritoodana sharaftale meelesan warkan ku guurdahay tamaba Warteelka Arlaadi. Lundoorka caalamkan walinka weynaa Xuutiyiinta Yemen oo weerar ka qaadan maraakiib maraayan badda cas. Kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo jimaaday sheegday mas-uuliyadda weerar laga qaaday markab kababaday alanka Liberia uuse maraaya biyo badda cas, kaas oo uuse sidii sida la sheegay hay-adda arrimo badaha taas ka sheegayasin iyo sheegtay in markabkan ilaa shan gantaal use ku badbaaday. Xuutiyiinta iyo sheegeen in sidoo kale iyo beegsadeen sida markab oo kale ahaanaso iyoona ka jihaysanaayeen badda Mediterraneanka. Xuutiyiinta xulafada leh Iiraan iyo sidoo kale sheegatay in weerarsho use ka wajahanay maraakiib injeedan Israa'iil, waana iyo marnaban ogolaada doon inay maraakiibta aan socdaan dhinaga Israa'iil si nabadda iyo baddaas ka maran. Yahya Sari oo ee afhayeenka ciidamada militariga iyo telefishinka Yemen uusan sheegay in iyo beegsadeen maraakiibtan waana iyo la bartilmaameedsadeen gantaalo dhowr.
Guulitoodana sharaftale warka duhurnimo isanku guudaasaan warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com cambar bulshooda una kala salamadan meel doo korta abka Arlaadi daa kuldigaas abka Play Store, App Store aweystima uusan la duhur fayl.